Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha warka TV-ga Somnews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdilaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku saabsanaa saami qaybsiga dhaqaalaha ee dekada magaalada Berbera. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Afgooyaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka hadlay shir ka dhacaya magaalada Xidhxidh, fariina waxa uu diray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Somnews, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho.